Dooliga iyo dooliga iyo dooliga iyo dooliga iyo dooliga iyo dooliga. Madaxda nabadiyo nabadiyo nolol abaalkay noo galeen, bulshooy ma ilaawi karnee, bulshooy ma ilaawi karnee. 4 sano, 4 sano, 4 sano kusoo guda. Madaxda nabadiyo nabadiyo nolol abaalkay noo galeen, bulshooy ma gudi karee, bulshooy ma gudi karee. 4 sano, 4 sano kusoo guda, 4 sano, 4 sano kusoo dara. Madaxda nabadiyo nabadiyo nolol abaalkay noo galeen, bulshooy ma gudi karee, bulshooy ma gudi karee. 4 sano, 4 sano kusoo dara. Sharmaakahayga caashaqa ku hirgis, ku hirgis. Aniga asbuucan Xamar baan tagayaa. Farmaajo ina soo booqan. Haa, ma inta tagtay buuse kusoo booqan? Xaq Ilaahay ma aha. Halgamaa sare Sharmaaka Shariif, wallaahi inaysa xaq ah inuu kusoo salaamay ahayd. Waxaa la isku ogaa kuwii xukunka ahaayo burburinta qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo u gargaaridda iyo dhisidda Kenya iyo Imaaraad, inuu kuwaas baa la rabay inuusan soo salaamin. Laakiin Sharmaakow, adigu xaq baad u lahayd in lagu soo salaamo. Joy Cali, aad iyo aad baa kuu salaamaya qaale, aad iyo aad baa. Nabad iyo nolol insha Allah. Madaxda nabad iyo nolol abaalkooda ma gudi karne. Dee 4 sano, 4 sano kusoo dara, yaa 4 sano, 4 sano kusoo dara. Xaq Ilaahay ma aha sidaasi. Yaa 4 sano, 4 sano kusoo gudaa. Xataa hobolada Horseed baa idin yiri, soo ma ogdin? Yaa hayay dooliga, hayay dooliga. Yaa salaan sare, salaan sare Joy Cali. Marka waxaan u baahannahay Soomaaliye, waxa weeye ciidanka qaranka dadka ka baqa ma taqaanaan? Waa dambiilayaasha. Maanta horta horeeto waxaad taqaaneen shacabka Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol iyo horumar iyo Soomaaliya xora raalliga ka ah, taageerana, garabna taagan, ayaguna dhaliyey. Horta guushaas Farmaajona ma leh, ciidamada qarankuna ma leh. Ogaada, xataa kan u dhintay ninka taageerayay oo garab taagan oo qabiil iska diiday oo kala qobqob iska diiday oo iska diiday in ummadda Soomaaliyeed mar labaad loo adeegsado qarankeeda oo garab istaagay ee maxaan ku dhahaye qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo ku dhiiraday, kaasaa iskale guusha maxaan ku dhahaa qaranka Soomaaliyeed uu gaaray 4-tii sanoo lasoo dhaafay. Ogaada, guushaas adinka iskale. Deeqa Faarax, aad iyo aad baan u salaamayaa. Guulaad adigu leedahay meelaad madaxdeeda tahay majaheeda layskama dhigo. Haddaad aragto dowlad xunna, shacab xun bay haysataa. Ogaada, dowladdiina adinkaa fiicneeyey oo qurux badneeyey oo niyadda u dhisay. Sababtoo ah waxaan arkay 99% shacabka Soomaaliyeed 18-ka gobol dowladooday garab taagan yihiin. Soo waxa garateen maaha? Marka guushaas adinkaa leh. Ogaada, mar kasta oo qarandumiska iyo burburinta qaranka, waxaa la dhahaa ururka burburinta qaranka Soomaaliyeed iyo u gargaaridda Imaaraad iyo Kenya, ururkaas mar kastoy hadal afkooda ka soo baxo waxay canjarafeeyaan waa adinka. Ma ahan, ogaada, Farmaajo inta badan ma ahan dadka ay canjarafeeyaan, waa adinka. CBB, maxaan ku dhahaye, kuwa lacagta la siiyo, kuwa lacagta qaata, maxaan ku dhahay, tuugta, baranbarooyinka, xaaraanta, nacladda, dadkay caayayaan waa adinka. Sababtay u caayayaanna waxaad ka diideen inay qaranka Soomaaliyeed burburiyaan, waxaadna garab istaagteen qarankiina. Awoodduna waa shacabka. Ogaada, awooddaasaad leedihiin oo 30 sano idinkoo awooddaas leh oo aad muujin kartiin awooddiinii baad burbursanaydeen. Idinkoon xabad ridin baad dhinac ula tuurteen, dharbaaxo meel walba, YouTube-ka, Twitterka, meel walbaad oga daba gasheen. Markaasaad kufsateen, kufsa wadareed baad ku samayseen. Liibaan Maxamed Maxamuud, Walaahi Bishaaro, walaashay Bishaaro, wadaneedeena, wadaniyadeena, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Liibaan Maxamuud Maxamed, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Liibaan Maxamed Maxamuud, aad iyo aad baa kuu salaamaya, walaalkii qaaliya. Marka guusha adinkaa iskala, Deeqa Faaraxey iyo Liibaan Maxamuud Maxamed Maxamuud, waxaa weeye Maxamuud Maxamuud, ha, laba Maxamuud. Marka adinkaa guusha iskale, guushaas waa inaad ku naalootaan. Shacabka Soomaaliyeed baan sheegayaa ee nabad iyo nolol, shacabka Soomaaliyeed oo reer nabad iyo nolol, qabiilkayagu waa nabad iyo nolol, abtiriskayagu waa waran. Horta mideeda kale waxaan idinku bishaaraynayaa maanta ciidankii Haram Cadme ee ciidan kalea ka degay oo cusub gobolka Gedo oo la dhaho magacooda Duufaan. Waxaad maqli jidheen Gorgor, soo maaha? Gorgor baa maqli jidheen, Haram Cad baa maqli jireen, Libsadaad maqli jirteen, soo maaha? Gaashaan baad maqli jidheen, Danab baad maqli jirteen, yah, Nisaad maqli jidheen. Nisa waa laga bedela hadda, waxaa loo bixiyey Gaashaan baa loo bixiyey ciidankii, waana la casriyeeyey. Ma fahmaysaa? Dharcad caadiyaha laga dhiga. Awalto wejigay duuban jireen kuwaas, lama rabo, dharcad weeye, waxaa la dhahaa Gaashaan. Ma fahmaysaa? Nabad sugidda Soomaaliya. Duufaan baa maanta yimid, marka kasoo degay gobolka Gedo. Marka waxay ku waasheen gobolka Gedo wuxuu u baahan yahay biye, oma baahna ciidan. Maxaa gobolka Gedo ciidanka loo geeyey? Adeer, meesha ay dhibaatada iyo ka socoto fiiriya, Soomaaliya. Jaajuusiintu ina ay ka baqayaan ciidanka oo cidda gobolka Gedo duulaanka ku ah ayaga ay yihiin oo ay u adeegsanayaan dowladaha shisheeye. Mar walba ciidanka meeshuu tagay hadal hayaan oo dhaliilayaan. Dhagaysta, dhagiina fura. Gobolka Gedo meesha abaartu ka socoto waxaa haysta Kenya iyo Axmed Madoobe. Dadka Soomaaliyeed ee 18-ka gobol degan, dhagihiina fura. Haddiinaan kala aqoonin gobolka Gedo, horta wuxuu ka weyn yahay laba gobol oo laysku daray. Waa gobol aada u weyn. Saddex, maxaan ku dhahaye, laba xuduudood buu leeyahay. Daraf wuxuu ku hayaa Etoobiya, darafna wuxuu ku hayaa Kenya. Saddex gobol, afar gobolna wuxuu leeyahay deris oo macnihii way isgalaan oo Soomaaliya ah, sida gobolka Bakool oo kale, sida maxaan ku dhahaye gobolka Jubbada Hoose oo kale, iyo maxaan ku dhahaye sida gobolka Shabeellada Dhex oo kale. Dhinacaas markii laga aado Saakow iyo la aado maxaa Shabeellada Hoose waa maya, Jubbada Dhexe, Marka iyo dhinacooda Jilib iyo dhinacaasa, maxaan ku dhaha, iska soo gala. Adugu afar gobol oo Soomaaliya deris la tahay, waa gobol weyn. Marka meesha hadda dhibaatada iyo maxaan ku dhahaye ta ay ka socoto abaartu waa meesha ay joogaan Kenya, waa degmada Ceel Waaq iyo baadiyaha iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Iyo dhegaysta, baay weeye, sax weeye iyo sax baay. Gobolka maxaa la dhahaa, degmada Ceel Waaq weeye. Degmada Ceel Waaq Kenya haysata. Ayraboorkeedii waxay ku rogeen, haddii diyaarado uga degi lahaayeen dadkaas, hadday diyaarado ka degi lahaayeen, waxay ku rogeen 7, maxaan ku dhahaye, kunteendhar oo dhagax ah. Kenya iyo waxaa jooga Axmed Madoobe iyo ninka la yiraahdo Cabaas. Wardhagaha fura, shacabka Soomaaliyeed oo 18-ka gobol joogaan idiin sheegaya. Ma ahan meesha lagu dhimanayo biyo la-aantu ka dhacday Doolow, ma aha, ma ahan Baar Dheere, ma ahan maxaan ku dhahaye Garbahaarey. Meesha lagu dhimanayo oo laga soo qaxayo waa magaalada Ceelwaaq iyo tuulooyinka ku hareereysan. Waxay daris la tahay Afmadow, waa dhinaca kaleeto oo maxaan ku dhaha qoraxsinka ah ee Kenya bay daris la tahay. Waa gobolka ugu weyn Soomaaliya, gobolka ku xiga weeye. Waa laba gobol oo laysku daray bay la eg tahay, shuqul iskuma leh. Balad Xaawo iyo marka maxaan ku dhahay Tacaws Qurun iyo maxaan ku dhahay dhulkaas lagu oonka loogu baktinayo iyo Beled Xaawo ama Baar Dheere waxaa loo kala socdaa ilaa dhowr iyo toban saacadood, 18 saacadood baa loo kala soconaya. Waa adigoo intaad Boosaaso ka tagtay Gaalkacyo tegay oo kale, ama intaad Gaalkacyo ka tagtay Muqdisho tegay oo kale. Aad buu u kala fog yahay gobolku. Haddana ha kala fogaadee, male jid, jidad male. Dhex waxaa jooga maxaan ku dhaha nimankii afduubtii. Degmadii Ceelwaaq waxaa lagu rogay 10 kunteendhar oo dhagax ah iyo ciid oo diyaarad kama degi kadho sahay. Ma fahmaysaa?
Dowladdu ma geyn kadho wax. Tuulooyinkii u dhowaa waxaa jooga Al-Shabaab iyo, maxaan ku dhahay, Axmed Madoobe maleeshiyadiisii Kenya soo dirsatay oo Cabaas iyo Indhakorey iyo looma tegi karo. Ciidan ilaa uu waddadaas furo xoog leh oo, maxaan ku dhahay, waddadaas furo, wax raashin ah iyo biyo ayoo loo geyn karo dowladdu u geyn kardha ma jiro. Dowladdu hadda waxay geysaa lacag caddaan ah iyo, maxaan ku dhahay, raashin. Raashinkii waa inuu ciidan furo waddadii si kaleeto loo. Hadda roob baa u da-ay qaar ka mid a, qaarna weli roob uma di'in. Qaarkii roobka u da-ay raashin bay rabaan. Raashinkii ciidan mariyaa la rabaa waddada oo xoog leh, ma fahmaysaa? Oo maxaan ku dhahay, baabuurtoodii wiishashkaha wadooyinna male. Marka waxay ku leeyihiin ciidanka maxaa loogu gurayaa? Sababtoo ah ayagaa waa jaajuusiintii. Fiiri, hal mara labadii sanoo lasoo dhaafaya waxay ka hadlayeen ciidanka maxaa loo geynayaa, ciidanka maxaa loo geynayaa, gobolka Gadaan rabnaa inaan maamulno, gobolka Gadaan rabnaa inaan maamulno. Hadda intii abaartu ka dhacday hal maroo ka mid ah may oranin war gobolka Gedo ha loo gurmado, ama ayagu uma gurman, ilaa ayagiibaa jooga Ceel Waaqe. Meesha ay dhibaatadu ka dhacayso waa Ceel Waaqe. Axmed Madoo baa jooga. Meesha dhibaatadu ka dhacayso oo gaajadu ka dhacayso oo dadku ku dhimanayaan waa Ceel Waaq. Soomaaliya, dadka aan gobolkaas kale aqoon baan idiin sheegaya. Ceel Waaq waxay u dhowdahay Af Madow, dhinacaas qoraxsinkay jirtaa, ma fahmaysaa? Iyo Ceel Waaq Kenya iyo Ceel Waaq Soomaaliya way isku dhegan yihiin. Shuqulkuma le Balad Xaawo iyo dhinacaan ciidamadu joogaan iyo Baar Dheere iyo shuqulkuma leh. Waa dhinac kale oo, maxaan ku dhaha, tafta kale ah. Iyo meeshaan la yiraahdo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Sheekh Cali Iimaan. Meeshaan lagu leeyahay Doolowna dhinaca kaleeto qorax dhac ah bay xigtaayoo waxay xuduud la leedahay meeshaan la yiraahdo Etoobiya, xuduud la leedahay. Gobolku shuqul iskuma laha. Marka inta dowladda ay joogto ma ahan meesha lagu dhimanayo. Dhagihiina fura. Meesha lagu dhimanayo waa meesha Axmed Madoobe iyo Kenya joogaan. Meesha lagu dhimanayo oo ceelashii laga sumeeyey oo aan la geli karin, dhexdana Al-Shabaab haysto, ayaga iyo Al-Shabaabna way isla shaqaystaan. Waa inaad dhagaha furtaan, shacabka Soomaaliyeed oo 18-ka gobol jooga. Waa inaad ogaataan ilaa ciidan xoog leh oo, maxaan ku dhahay, wata taangiyadoodii aan xabaddu karin ay galbiyaan raashinkaas iyo ciidankaas oo dagaal xun la galo, dadkaas biyo iyo raashin lama gaarsiin karo. Nasiibkiin aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wixii marka dadkii ay intay soo dalaabeen soo gaaray Baar Dheere iyo, maxaan ku dhahay, Garbahaarey iyo kaamkaa soo gaaray, wax waa la gaarsiiyey. Maxaa ma fahanteen? Dhagaha fura. Wixii ku go'doonsan Ceel Waaq iyo wixii ka shisheeye iyo hareeraheeda oo meeshaas gaajada ugu dhimanaya, waa in ciidan ay geeyaan oo dagaal faraha looga gubto, rag ku dhintay inta la galo oo taangiyada aan xabadu karin iyo bullet proof iyo ay ka hormaraan raashinka iyo biyaha, saas lagu gaarsiiyaa. Sababtoo ah ayraboorkii magaalada Laylo Aadan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Shacabka Soomaaliyeedow, share gareeya. Waa inaad isgaarsiisaan, waa inaad ogaataan cidda, maxaan ku dhahaa, meesha dadku ku go'doonsan yihiin. Kenya iyo Axmed Madoobaa haysta. Waxaa la dhahaa Ceel Waaq. Waa Ceel Waaq iyo inta ku hareeraysan. Ma ahan Doolow, ma ahan Baar Dheere, ma ahan meesha dadku ku oomay oo ku dhimanayo. Waa meesha ay Kenya iyo Axmed Madooba haystaan. Waa meeshay dadka ku leyn jireen oo weligeed aad maqli jirteen. Dowladda Soomaaliya intii dad soo gaartay, shacabkii Soomaaliyeed iyo jaaliyadihii way gaarsiiyeen biyo, laakiin dadka aan la gaari karin waa dadka go'doonsan. Ayraboorkii Ceel Waaqna looga shubay dhagax, dhagax baa lagu shubay. Kenya iyo Axmed Madoobe iyo Cabaas iyo nimanka u shaqaynayay dhagax bay ku shubeen. Wax diyaarada kama degi karto, mid dagaal, mid kale, mid, maxaan ku dhaha, raashin side, Ceel Waaq kama degi karto. Marka maxay ku huraysaa? Muna, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maxay ku huraysaa? Ciidan in lagu daabulo, in ciidan lagu daabulo oo raashinka iyo, maxaan ku dhahay, tasahayda iyo biyaha dadka loo wado. Dowladdii markay biyi fiiri hadda raashin iyo, maxaan ku dhahay, lacag baa waxaa laga dejiyey meesha la yahaa Garbahaarey. Raashin iyo, maxaan ku dhahay, lacagna waxaa laga dejiyey Doolow. Balad Xaawo raashin baa yaalla. See loo gaarsiinayaa? 18 saacadood baa lasii soconayaa. 18-kaa saacadood jidka lama mari karo ilaa dagaal lagu galo meesha oo baabuur bullet proof ah, baabuurtan taangiyada ay galbiyaan raashinkii iyo biyihii.
Iyo ciidan. Filin walba dhammaad ayuu leeyahay. Kuwaan filimkooda wuu dhammaaday oo wallaahi, waayo isbahaysiga ay ku dhawaaqeen waa kii ay kugu lagu layn lahaa. Sheekh Cali Iimaan, absolutely. Bishaare Khaliif Cali, waa ku salaamay, aada iyo aad baa kuu salaamaya. Cumar Ciiro, aada iyo salaan sare. Bishaare, caawa yaad karbaashaysaa? Haa, karbaashku waa badan yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed oon gobolka Gada aqoon ama situationka ka jira aan aqoonin, dowladdu waxay u tegi weyda meeshaas, arrintaasaa ka jirta. Ceel Waaq iyo agagaarkiisa meesha dadku ku dhimanayaan oo oonka ugu baktinayo ood arkaysid ee ay geynayaan jaaliyaduhu, dhex ay uga jabahayaan, maxaan ku dhahay, baabuurtu. Jaaliyadda geynaysa waa niman wadaaddo ah oo ku xiran nimanka jaaliyadda u dhiibtay biyaha. Waa niman wadaadda ah oo ku xiran nimankan oo lacag siiya oo haayadaha ah. Haayadaha waa taqaanaa, so waxa fahamtay, kuwaasaa loogu dhiba, kuwaasna lacag bay qaataan, xataa darawalku lacag buu qaadanayaa, ma fahmaysaa? Nimanka, maxaan ku dhaha, loo dhiibaya hay'adda waxbaa la siinayaa. Nimanka al-shaydaana waxbaa la siinayaa, waxaa la siinayaa canshuur, baad bay qaadanayaan. 3 beri, 4 beri buu sii soconayaa. Maxaan ku dhahaa, booyadaasi markay sii socoto waxay gaaraysaa dadkii oo qaar dhindhintay, dhex bay ku jabaysaa. Ma fahmaysaa? Gado belongs Soomaaliya, Farmaajo ma lahana, Soomaaliya iskale. Haddii aad Bashiirow aad leedahay, maxaan ku dhahay, Gado Farmaajo iskale, Soomaaliya Soomaalibaa iskale, waana idiin dhammaatay. Ilmo futa ku dagaalan yaa, waa idiin dhammaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idiin dhammaatay. Yaa ururka burburinta qaranka Soomaaliyeed iyo kor u qaadidda iyo ilaalinta qaranka Kenya iyo Imaaraat waa idiin dhammaatay. Gado belongs Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Marka waxaa idiin sheegaya, Xamdi Xurma, waa ku salaamay. Kiin inaabtida aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waa inay saa u fahmaan, ciidanka maanta tegay waa ciidan cusub, waa ciidan cusub, waa nolol cusub, waa dufcad cusub. Ciidan aan inaba caadi ahayn baa la geynayaa Gado. Hadda roob baa bilowday. Qaarkii dadkii shishe oo, maxaan ku dhahay, ku go'doonsanaa Ceel Waaq iyo geesihiisa iyo wixii ka shisheeya weli way ooman yihiin, dad badan baana dhintay. Kenyana isbaaro u dhigatay iyo jaajuusiintii, maxaan ku dhahay, Axmed Madoobe, maleeshiyadii Axmed Madoobe. Ayraboorkiina waxay ku rogeen dhagax bay ku rogeen. Ayraboorka Ceel Waaq lagama degi karo. Maxaa la rabaa marka? Ciidan aada u xoog badan. Mideeda kale, Kenya waxay soo dhoobtay ciidan Ceel Waaq, xuduudda, wax allaale dhulkay haysatay, Afmadow, maxaan ku dhaha, Dhoobley, Kismaayo. Ciidan waxay soo dhoobtay aan ahayn AMISOM oo aada u tiro badan oo diyaarada wata oo duulaan ah. Badda xataa maraakiib bay keentay duulaan ah. Waxay tiri xoog baan Soomaaliya ku qabsanayaa iyo meeshaan siliga ka samaysanayay. Marka wake up baan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wake up, kaca. Waxaan sheegayaa ummaddii Soomaaliyeed ee dagaalamaysay ee dowladooda garab taagneed. Jaajuusiinta lama hadlayo, ilmo futa ku dagaalan lama hadlayo, burburinta, maxaan ku dhaha, ururada burburinta qaranka Soomaaliyeed iyo, maxaan ku dhahay, ugargaaridda iyo dhisidda iyo badbaadinta Kenya iyo Imaaraat sheegi mayo. Ummadda Soomaaliyeed baan sheegaya. Gado Soomaaliya baa iska leh. Dabadhilifka waa laga sifaynayaa, dabadhilifka waa in laga sifeeyo. Marka dadka Soomaaliyeed oo leh dowladda Soomaaliya maxay cunto u geyn weyda, war Garbahaarey baa la geeyey, $200,000 baa la geeyey. Waxaa la geeyey intaasoo diyaaradood, saddex diyaaradood miyaa la geeyey oo raashina. Waxaa la geeyey meesha la Doolow, waxaa la geeyey meesha la Baardheere. Way yaalaan hadda, ha yaalaane. Dhibaatada jirta waxay tahay see loo gaarsiinaya? Waa in ciidan la geeyo meesha, ciidanka xuduudda ilaalinaya. Marka ciidankan xuduudda ilaalinaya meehe, ciidan dheeraada la rabaa. Ciidan Duufaan la yidhaahdaa tegay caawa, waa arkayseen, Haram Cad baa baxday. Oo waxaa la rabaa markii ciidankaas militariga uu dagaalamo, meesha ay dadka loogu geeya raashinka, sayse raashinka uga dhicin, Haram Cad inay joogto tuulooyinka oo looga tago.
Ma fahmaysaa? Iyo kuwo militariya horay in loo sii socdo dadkaas markaa raashinka sidaa loo gaarsiiyo. Ma fahmaysaa? Ciidankan Kenya soo duulay oo xuduudaha lasoo dhoobayna ciidan caabiya in la helo. Ma fahmaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inuu wake up call qaato oo fahmo meesha arrinta ka socota iyo nimankan ujeedada ay ka wataan ururadan ay samaysteen. Waa urur burburinta qaranka Soomaaliyeed oo loogu hiilinayo Kenyada duulaanka ah iyo dadkayaga baqbaktiyey in meesha lagu hayo. Waad ogtihiin, waad ogtihiin inta og, intaan ogeyna haddaan idin ogeysiinayaa. Meesha dadku ku dhimanayo waxaa ayraboor u ah oo wax lagu gaarsiin karaa magaalada Ceelwaaq ayraboorkeeda. Magaalada Ceelwaaq ayraboorkeeda 3 kunteendharoo dhagaxay ku rogeen. Axmed Madoobena wuxuu noo soo fariistay meesha la yidhaahdo Xalane. Haddana wuxuu leeyahay Farmaajo ha isalaamo. Dadkii dhagax buu uga rogay aeroboorkii Kenyu, maxaan ku dhaha, u keenay iyo dabadhilifyadii Cabaas iyo Indhakorey, iyo wuxuu yidhi halkaa ha ku baktiyeen. Wixii soo marka soo dalaabi kara oo gaajadii lasoo luudi karay waxay soo gaareen Baar Dheere iyo caradaas. Ma fahmaysaa? Iyo wixii kaleetana waxay ku dhidhimanayaan Ceelwaaq iyo wixii ka shisheeya iyo geesihiisa oo socon waayey. Xoolihiina way dhammaadeen, sababtoo ah Kenya ugu talagashay. Awal bay barkadihii ka sumaysay, ceelashiina ka dumisay. Bishaaro, waan ku salaamay. Saynab Hidaaye, aad iyo aad baan kaaga qaaday, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Kenya barqo aad ayaa badinaynaa kuhuno. Cabdulqaadir, lama rabo keliya Kenya barqacad baan diiranaynaa iyo waxaas. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inuu ku baraarugsanaado, inuu dowladdiisa garab istaago. Magaalada Muqdisho waxaa loo baahan yahay marka ayraboorka ay nimankan ku jiraan hub inaysan kala soo bixin. Hubkii la keenay in lagu weeraro qaranka Soomaaliyeed, qaraxyo looga sameeya magaalada Muqdisho. Boorsooyinka waxaa ugu jiray guddoomiyaha doqomada ummadda Soomaaliyeed Master Deni, nimankuu watay oo 40-ka ahaa qaraxyaa ugu jiray. Boorsada ay dhabarka ku wateen qaraxyaa ugu jiray. Magaalada Muqdishoa la rabaa in lagu gubo. Last bom muhaw, Wacayslo ahow, Wagardhac ahow, Mareexaan ahow, Majeerteen ahow, qabiil ma kala lihin. Ummadda Soomaaliyeed waa isku qabiil, waana isku cadow, waana isku dal. Soomaaliya Soomaaliya iskale. Wacaysle waxaa loo baahan yahay in ay, maxaan ku dhahayeeto, Wacbuudhan u hiiliyaan, Wacbuudhan inuu Mareexaan u hiiliyo, Mareexaan inuu Majeerteen u hiiliyo, Majeerteen inuu Ogaadeen u hiiliyo, Ogaadeen inuu, maxaan ku dhahayeeto, Gaaljecel u hiiliyo, Gaaljecel inay Shiiqaal u hiiliso. In annagoo isku dhan isku wada hiilino. Hal baa nahay, cadowgayaguna waa hal. Hal furin ahaan leenahay. Halka furina waxaa weeye dadkana raba in ayna burburiyaan, ummadda Soomaaliyeedna burburiyaan, annagana isku kaayadiraan, qarankayagana burburiyaan, kabacdi macdantayada iyo hantidayada la baxaan, kabacdina annagu aan tuugsanno, nala gumaysto. Dadkaasaa cadowgayaga, ama Soomaali ha sheegto ama jinna ha sheegto. Aniga berita ayaan usoo socdaa Gado abaay, insha Allah, Ilaahay idankiis. Cabdulqaadirow, aniga annaga dhan baa u soconna. Anigu laftarkayga labadan asbuuc baan sugayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ciidanka Duufaan waxaan leeyahay welcome to club. Waxaa maqli jirteen Haramcad, waxaa maqli jirteen Danab, waxaa maqli jirteen Gorgor, waxaa maqli jirteen Waran, waxaa maqli jirteen, Ilaahay kuuma darnaade, ee Libside, waxaa maqli jirteen Gaashaan. Hadda waxaanu idin leenahay Danab baa maqli jirteen, welcome to club Duufaan baan leenahay. Ma fahmaysaa? Down duxulaysta ha dhaco dhuxulayste nayaa orod. Marka waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeeday, af Soomaaligii bay nagu barteen. Waxa igu daran jaajuusiinta af Soomaaliga baratay oo, maxaan ku dhahaye, dowladaha shisheeye la kortay. Hadda maxaan xalay ka fiirsanahayay mid, maxaan ku dhahaye, TV-gooda ka hadlaya, TV-goodu ka hadlayay, wuxuu dhahayay Soomaaliya waxaan u adeegsan karnaa, Ilaahay kuuma darnaade, ee waxaan u adeegsan karnaa buu yidhi Jubbaland iyo muxuu yiri, iyo Jubbaland iyo Puntland baan u adeegsan karnaa Soomaaliya iyo macaaradka. Dee waan idiin soo sheergareeyay, meeshayduu yaallaa, qof walboo Soomaaliya ha dhegaysto haddaad dhagan leedihiin. Waana Soomaaliya, laakiin waa Soomaali, maxaan ku dhahaye, Soomaalida la gumaysto weeye, waa Soomaalida la gumaysto. Meeshayda ka dhagaysto Soomaaliyay, welcome, maxaan ku dhaha, to club.
Fiiriya cadowgiina, fiiriya sida la idiin qorshaystay, fiiriya. Ilaahay ma qorshayn laakiin. Bishaaro guuleyso walaashay. Cabdulqaadir Banaana, aad iyo aad baan kuu salaamaya Cabdulqaadir Banaana. Dhuxulayste gurigooda ha bo'o, ha bo'o dhuxulaysato gurigooda iyo qoryaysato intaba, balaayo Allah u keeno. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay shacabka awooddu waa shacabka. Ciidan waxba ma qaban karo, dowlad waxba ma qaban karto, shaksi waxba ma qaban karo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war istaaga oo markii aan anagu xuduudahayaga soo xiranno, gudaha aan iskugu soo laabano, markaasaan kursi raadin karnaa, markaasaan xisaabtami karnaa, markaasaan haddaan shidaal la soo baxno iyo haddaan beer qodannaba markaasaan ku xisaabtami karnaa. Iyo aniga ii badiyo, aniga ii badiyo, anigaa fariisanaya iyo anaa cunaya iyo adiga iiga durug, markaasaan dhihi karnaa dhexdayada. Laakiin horta welcome to club. Waa inaanu fiirinaa cadowgayaga, balaayada socota fiiriya. Yaa ayada ha la joojiyo. Maya, waa balooga shiil Sheekh Cali Imaano, waa balooga, waa kuwii ilmo futa ku dagaalan weeye, waa kuwii hadda aan kuu sheegayay fideoga ku jiray. Af Soomaaliga aan anagu leenahay wuu iska ba Tigree baa baratay, jaajuusiintii Kenya gumaysan jirdhaa baratay, jaajuusiinta maxaan ku dhahaa dhulka Soomaaliyeed u qaba inay maxaan ku dhahaa iyagu leeyihiin, Kenya leeyihiin, ee Kenya gumaysan jirdha, Etoobiya gumaysan jirdhaa bartay. Kuwa jaajuusiinay ku dhex samaysteen dhulkayaga oo Soomaaliya u dhashaa ku hadlaya. Marka waxaasoo dhan waa minority, micnana ma samaynayaan. Block baan iska saaray, laakiin aadinka weeye waxaan idinla hadlaya, ayaga lama hadlayo. Salaan sare Shukri Sharaf Sandhool, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ciilkii baan ku ilmeeyey. Maxaa tiri walaalkay? Salaan sare Bishaaro, ciil baan la ilmeeyey walaashay. Shukri Sharaf, ha ilmaynin walaashay, qosol baa kuu dambayn doona Ilaahay idankii. Deni yuu kaxaysan Bishaaro, anigu kuma jiro. Deni yuu kaxaysan, anigu kuma jiro. Deni waa shaydaan, shaydaan dhalay, waa guddoomiyaha doqomada ummadda Soomaaliyeed. Waa inaa u bixisaan. Yaa Deni waxa weeye waa guddoomiyaha doqomada ummadda Soomaaliyeed weeye. Ma fahmaysaa? Waa inaad magacaas u bixisaan. Waa guddoomiyaha doqomada ummadda Soomaaliyeed. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waa guddoomiyaha waxmatarayaasha ummadda Soomaaliyeed. Ninka la yidhaahdo Ina Cabdishakuur waa guddoomiyaha mooryaanta baraha bulshada MBB. Ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahaaye odagaan maxaan ku dhahaaye Cabdi Xaashi waa guddoomiyaha maxaan ku dhahaaye ururka duminta qaranka Soomaaliyeed, burburinta qaranka Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahaaye gargaaridda iyo badbaadinta Kenya iyo Imaaraat. Ninkan la yidhaahdo magaciisa Xasan Sheekh waa guddoomiyaha boobka iyo dhaca iyo bilqada ummadda Soomaaliyeed. Waa inaad saa u fahantaan magacyada kala barta. So waxaad fahantay ma aha. Ninkan la yidhaahdo Sheekh Shariif waa guddoomiyaha ololinta iyo maxaan ku dhaha barakicinta ummadda magaalada Muqdisho joogta ee caasimadda qaranka Soomaaliyeed burburinteeda weeye, guddoomiyaheeda weeye. Saas dadka u kala barta. Ma fahmaysaa? Ninkan la yidhaahdo magaciisa Deni waa guddoomiyaha doqomada ummadda Soomaaliyeed. Ninka la yidhaahdo Axmed Geedanaar waa guddoomiyaha maxaan ku dhahaaye gubidda iyo xaalufinta dhirta iyo daaqa iyo maxaan ku dhahaaye taxasuuqa ummadda Jubbaland. Ma fahmaysaa? Siciid Qurux, Siciid Qurux waxa weeye waa guddoomiyaha doqomada ummadda Soomaaliyeed. Qof walba taytalkiisa waa inaad siisaan. Ma fahantay? Guddoomiyaha doqomada ummadda Soomaaliyeed waa wallaahi cabirkaad saartay ku qosla. Cabdiqaadir, waa run, Ilaahay baan kuugu dhaarta. Guddoomiyaha doqomada ummadda Soomaaliyeed Deni weeye. So waxaad garateen ma aha. Ururkaas qofkii xibno ka noqonaya kusoo dhawaado, waa urur macaana. Siciid Qurux iyo garneetadiisa mahow. Siciid Qurux iyo garneetadiisu waa guddoomiyaha Qaali Saleebaan may kuwiin ino adeer, aad baa kuu salaamay. Siciid Qurux waa guddoomiyaha Ee Ilaahay kumana doqomada ummadda Soomaaliyeed taytalkiisa waa inaad siisaan. Ninka la yidhaahdo Axmedna waxa weeye guddoomiyaha xaalufinta iyo, maxaan ku dhaha, xasuuqa gobolada Jubbooyinka oo saddexda ah, Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Soo wax garateen ma aha? Ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Xasan Sheikh waa guddoomiyaha ururka boobka iyo dhaca iyo, maxaan ku dhahay, xaalufinta, maxaan ku dhahay, ummadda Soomaaliyeed. Ninkaa la yidhaahdo Ina Cabdishakuur waxa weeye waa guddoomiyaha mooryaanta baraha bulshada, MBB baa la dhahaa. Ninka la adinkaa yaqaan, saa usoo gaabsanaysaa, laakiin taytalkoodu saas weeye. Cabdi Xaashi ninka la yidhaahdo waa guddoomiyaha burburinta qaranka Soomaaliyeed iyo dhisidda Imaaraad iyo Kenya. Soo waxaa garatay ma aha? Ama badbaadinta Imaaraad iyo Kenya. Siciid Qurux iyo gareetadiisa dhuxulayst. Marka dhammaantood hal urur bay ku midoobeen, guddoomiyeyaashaas iyo ururadaas hal urur bay ku. Ururkaasna waxaa la dhahaa, waxay hoos tagaan Cabdi Xaashi. Waxaa la dhahaa marka Cabdi ururkii markii la isku soo duuduubay jamac, waxaa la dhahaa Ururka Burburinta Qaranka Soomaaliyeed iyo Badbaadada Kenya iyo Imaaraad, saasaa la dhahaa ururka. Laakiin ururadan markii hore waxay kala ahaayeen ururo kala goonigooniya. Hadda waxay u midoobeen in ay, maxaan ku dhahay, awoodooda isku geeyaan sida ay ajandaha u fuliyaan. Ya CBB, ha CBB, CBB annaga weeye cayayaanka baraha bulshada. Annagu cayayaankaan ka buufinaa baraha bulshada, annagaa nala dhahaa CBB, sababtoo ah waxaanaa sunta cayayaankaa naha annagu. Waana shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban, 18-ka gobol, dal iyo dabadba meeshay joogaan, qaaradii sabanka ahayd. Annagaa nala dhahaa buufinta cayayaanka baraha bulshadaa nala dhahaa. Nooc walbay yihiin, saasaan u buufinaa, cagtaan marinaa, danab iyo duufaan iyo halgan iyo waran iyo waxaasaa nala dhahaa, saasaan ugu dabaalanaa. Soo waxaa garateen? Anaa rabo ururka saan ku helaa. Xamdi Xurbay, ururka doqomada ummadda Soomaaliyeed miyaad gelaysaa, mase waxaad gelaysaa ururka burburinta qaranka Soomaaliyeed iyo badbaadada Kenya iyo Imaaraad, mase waxaad gelaysaa ururka xaalufinta iyo boobka ummadda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh uu guddoomiyaha ka yahay, mase waxaad gelaysaa ururka, maxaan ku dhahay, gubidda iyo ololinta caasimada Soomaaliyeed iyo barakicinta ee uu guddoomiyaha ka yahay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mase waxaad gelaysaa mooryaanta baraha bulshada MBB ninka la yidhaahdo Cabdishakuur, maxaan ku dhahaye, ninka la yidhaahdo Inamako? Ma ururkaasaad gelaysaa? Dee ururada soo sheego jamac, laakiin waa isku tageen hadeero. Waxaa loo bixiyey ururka burburinta qaranka Soomaaliyeed iyo badbaadada Kenya iyo Imaaraad baa loo bixiyey. Waa isku tageen ururadii. Ina Mahad Salaad ninka la yidhaahdo ma taqaanaan horta? Mahad Salaad ya waxaan u jeedaa CBB. CBB waa buufinta cayayaanka baraha bulshada weeye. CBB annaga weeye cayayaanka baraha bulshada. Kuwana ma ogtahay dalkiibay ka dhex shaqeeyaan cayayaanku iyo tuugadu, kuwana waxay ka dhex shaqeeyaan, maxaan ku dhahay, Facebook iyo Twitter iyo caradaas. Waxaa la dhahaa media war. Kuwaas annagaa buufina, sunta kaneecadaan wadanaa, saasaa u buufinaynaa kuwaas, ma fahmaysaa? Laakiinse Ilaahay kuuma darnaade ee kuwaas kale oo gudaha ku jira waran iyo gaashaan baan u haysanaa iyo libside iyo duufaan. Ururka ka hortaga dacaawada badda ee CIG muhaaba magaca fiican soo sheegay. War magacaas qaata laftirkiisa. Yaa magacaas urur la dhaho waa in laga sameeyo baraha bulshada. Ururka ka hortaga dacwada badda ee CIG waa ururkaas, ayaga weeye. Wallaahi bilaa waa runtiis. Yaa ururada waa badan yihiin. Yaa guddoomiye ka ah marka kaas? Kaas waxaa guddoomiye ka ah Ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa ka ah doqon ku-xigeenka. Yaa guddoomiyaha doqon ku-xigeenka ummadda Soomaaliyeed? Yaa marka Mahad Salaad waa guddoomiyaha waxmatarayaasha ummadda Soomaaliyeed weeye. Isaguna ururkaasuu hogaamiyaa, guddoomiyaha waxmatarayaasha ummadda Soomaaliyeed.
Hadda wuxuu ku biiray ururka burburinta qaranka Soomaaliyeed. Shalay baa waxaa looga dhawaaqa Xalane. Soo waxaad garateen maa ururka waxmatarayaasha Soomaaliyeed buu guddoomiye u ahaa. Aniga buufinta ayaa ku biirayaa bisadaha. Waa doqon ninkaa la yiraahdo magaciisa, ninkaa la yiraahdo Deni. Deni waa doqon, waxa weeye guddoomiyaha doqomada ummadda Soomaaliyeed. Ninkaa la yiraahdo Xabiib Faarax ma taqaanaa? Waxa weeye guddoomiyaha oohinta iyo dhunkashada ummadda Soomaaliyeed weeye. Ya waa xibin buu wuxuu ka yahay ururka Deni buu xibin ka yahay ururka ummadda doqomada ummadda Soomaaliyeed buu wuxuu ka yahay xibin firfircoon oo baraha bulshada ugu jirta. Waa Xabiib Faarax. Waxa weeye guddoomiyaha dhunkashada iyo maxaan ku dhahay oohinta ummadda Soomaaliyeed buu ururkaas buu madax u yahay asaga laftirkiisu. Soo waxa marka intaas waa magacyadoodii guddoomiyaha dhunkashada Deni. G F waxa weeye G B Q C, golaha burburinta qaranka Soomaaliyeed, magac cusub. Haa, hana Saalaxey waa ku salaama, halgamaa libaaxad waa ku salaama. Tiim xoolo kaiye Xabiib maamo malyuun u bixisay. Maxay tiri? Tima xoolo qaawe bay tiri. Haa, waa saas weeye. Marka shacabka Soomaaliyeedow ogaada, laba waxyaalood baa jirta. Duulaan bay soo qaaday Kenya, badda iyo berigaba way ka soo qaaday. Waa inaad dhagihiina iyo indhihiinaba furtaan. Waxay kaleetoo samaysay, dadkiibay waxay ku go'doomisay meeshii abaartu ku dhacdo Ceel Waaqaha iyo wixii ka shisheeya. Ayagaana haystay, waxay haystay Axmed Madoobe iyo Kenya meesha haysatay. Aeroboorkii wax looga dejin lahaana dhagax bay ku dejisay. Meel ay dowladdii u mariso raashinkii iyo biyihii way weyday. Ma fahmaysaa? Waxaa qasab noqotay in maxaan ku dhahaye to ciidan kaleetoo dheeraadana la geeyo xuduudihii, kuwo kaleoo dheeraada iyo hubna ay gelbiyaan raashinkii. Taas ogaada. Marka shacabka Soomaaliyeed wixii cunto bixinaya iyo wixii ciidanka raacaya iyo wixii hub qaadanaya oo ciidanka xoojinaya, dee waa la idinka rabaa 18-ka gobolba. Kuwiina qurbaha jirana dee waa inaad hanti ku bixisaan oo hantidii aad bixisaan, sababtoo ah ciidanka iyo taangiyadan iyo waxaan galbinaya raashinka dagaal baa qabsanaya dhex, Al-Shabaab baa jooga. Kenya waxaa laga yaabaa inay duqayso, dagaal weyn inuu qarxaa laga yaabaa. Arrintu aad bay u adag tahay. Adinkuna waxaad u qabtaan arrintu inay fududdahay. Arrintu ma fududa. Ma fahmaysaa? Ninaan shantaadu kaa celina sharci kaama reebo. Ciidanka waa diyaar, halayska celiyo. Absolute lahanoy. So waxaa fahantay maa? Shacabkii kaalintoodii baa dhiman. Shacabka waxaa loo baahan yahay kuwiina qurbaha jooga inaad ku aadsaan dowladda iyo maxaan ku dhahaye hay-adaha NGO-ga ah oo maalinta dhaweed biyaha dhaaminayay. Haddii kale dowladda inaad ku aadisaan si ay wixii ay iyadu ku darsanayso oo raashin iyo biyo ugu gadaysana ay ugu gado, wixii kaleetana ilaa dad baan weli roobkii u di'inoo go'doonsan. Waa dadka Ceel Waaq iyo geesihiisa iyo wixii ka shisheeya jira oo Al-Shabaabna dhex joogo, eraboorkii laga degi lahaana Kenya ay iyo Axmed Madoobe ay ku rogeen, waxay ku rogeen dhagax oo wax diyaaradoo ka degi karta ma jirto. Ciidanka marka gaadiidku wato shidaal buu u baahan yahay, dagaal baa qabsan kara ayagii iyo maxaan ku dhahaye iyo Al-Shabaab waa isla jiraan. Al-Shabaab dhex bay miinooyin u gelinaysaa, baabuur bullet proof waa aragteen taan markii beeba la dhaqaajiyo ama baabuurtan bullet proofka iyo ciidamadu wataan la dhaqaajiyo, intaasoo shidaal uu cunaya. Meeshuna 18 saacadood bay jidhaa dadku ku go'doonsan yahay. Marka arrintu ma fududa shacabka Soomaaliyeed. 28 milyan, 30 milyan baa tihiin. Ma fahmaysaa? Dalkii kuwii jooga oo wax haysta iyo dadka dabadda jiraba dowladda waa in la garab istaagaa, af iyo adin iyo lacag iyo gacanba waa in lagu garab istaagaa. Taasaan idin leeyahay. Weelkan waa inaad maskaxdiinana furtaan, dhegihiinana furtaan. Ma ahan waxa meesha yaalla ciyaar. Maalin dhaweyta waxay duqaysay Hoosungow, Dhulkaasoo dhan bay duqaysay, xoolihii yaallay oo dhan bay duqaysay, baddii bay sumaysay. Maantana ciidankii ugu badnaa iyo shalay iyo daraad afartii beri oo lasoo dhaafay bay badda iyo berrigaba soo dhoobta. Dagaal toosay u socotaa, dadkiina way go'doomisay ayada iyo Al-Shabaab. Marka saas ogaada shacabka Soomaaliyeedo, ciidanka hadda dowladdu meesha ku gurayso ujeedadoodu taa weeye. Waa is haystaan, haa, isma haysano. Nimankan tuugta ah iyo Kenya waa isugu kacya mid. Dadka Soomaaliyeed, Xamdi Xurmay, 99% dadka Soomaaliyeed dowladooda iyo ciidankooday la jiraan. 0% weeye nimankaani iyo waxa maxaan ku dhahaa ka daba naageeya. Waa aragtay baraha bulshadaad ku aragtay, tviyadaad ku aragtay, magaalooyinka markii laga hayalaya ku aragtay. Wax ay taageero ay haystaan ma jirto, cidna haysata oo dhexdeena ma jirto. Nimankan waxba ma qaadi karaan. Tabartoodu waxay geysay inay kasoo ooyaan Xalane. Wallaahi shacabna inaysan haysan, dadna inaysan haysan. Shacabka Soomaaliyeed waa iswada raacsan yahay maalinta maanta. Keliya waxaa laga rabaa inay ogaadaan waxa jira. Waxaan idinku soo galay inaan idiin sheego maantay dowladdiinu tabar ma hayso, cunaqabatayn hubbaa haysata. Saasay tahay Ilaahay bay ku kalsoonaatay, dagaal bay u diyaar garowday, dadkeedana gacan inay ku caawiso, gacanna ay dagaal ku gasho. Ciidankiina taageera, dowladda taageera, oo hantida dadkiina haysta, shirkadaha dadkiina qurbaha jooga taageera. Dowladdii hadday dagaal gasho oo shidaalkii bixinayso oo raashinkii galbinayso, waxaa laga rabaa inaad adinkuna lacag ku caawisaan. Waxaa laga rabaa dadka public figureska inay akoonna furaan oo dadka, maxaan ku dhahaa, ayaguna la caawiyaan dowladda, sababtoo ah dowladdii 100 waxyaaloodad baa ku furan. Coronaviruskii baa ku furan, maxaan ku dhahaa, dagaalkii Al-Shabaab baa ku furan, nimankii dhexda kala dagaalayay Muqdishaa ku furan. Waad aragtaan maantayto ciidan baa lagu gurayaa gobolka Gedo, la raba raashinkii inay galbiyaan. Kenya waa soo dagaal tagtay, maxkamadii intaasoo milyan oo, maxaan ku dhahaa, taba bay ka rabtaa maxkamadda caalamiga oo looyarada la siinaya. Waxaasoo dhan baa dowladda ku furan. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaa laga rabaa, war 100 100 loo geeyey, 50 50 loo geeyey, waa lacag, caawiya dadka. Haddaad caawisaan marka dowladdu dhibtu way usii way ka yaraanaysaa. Ma fahmaysaa? Halkii beeba, halkaa taangiyo dhaqaaqo oo, maxaan ku dhaha, bullet proof, intaasoo halkii mitirba wuxuu laqayaa intaasoo shidaal ah oo raashinkan iyo biyahan gelbinaya. Adiga yaaba kuu yeertayba haddaan diidnana kuye, yaaba kuu yeertay. Cidda la dilayo la iska celinayo waaba adige, Qaliif ninka watow. Cidda la dilayo la iska celinayo waaba adige. Cidda dadkii raashinka laga gaarsiin lahayo dhexda u fariistay oo kunteenarada dhagaxa ku riday magaalada Ceelwaaq, ayraboorkii looga dejin lahaa, maxaan ku dhahaa, diyaaradaha iyo raashinka dadkaas maanta haddii magaaladaasi ay Ilaahay kuuma darna u furnaan lahayd, ayraboorkeeda ay u furnaan lahayd, dhibtaasoo dhan maana aragteen. Shacabka Soomaaliyeed toos baa loogu geyn lahaa, dadkaasi ma dhinteen. Meel loo mara ma leh. Haddii Doolow laga dejiyo waa 18 saacadood oo aan wado lahayn, oo dhagax ah, oo qajaf ah, oo meel laga dhacayo. Garbahaarey markii la gaayo, Garbahaarey imisaa loo sii soconayaa Ceel Waaq iyo tuulooyinka dadku ku go'doonsan yahay. Dhex Al-Shabaab baa jooga magaaladii, maxaan ku dhaha, iyo ka sokay Kenyaan baa jooga, iyo Axmed Madoobe, ninkii la Indhakore iyo kuwii Cabaas iyo oo, maxaan ku dhahay, dadkii dhex u fadhiya. Al-Shabaab dhex bay joogaan. Waa dagaal in la galo, dagaal ilaa in la galo oo ciidan, maxaan ku dhaha, jidkii waxay u gelinayaan meelihii jidkii jajabsanaa, ciidankiibay waxay u gelinayaan miino oo ciidankii ma mari karo. Marka bullet proof waa inuu ka horeeya ciidanka, miino baar ah. So waxaa fahantay ma waxaasoo qarashaha loo baahan yahay. Marka wax ciyaara ma aha, wax ciyaara ma aha. Dhibaato weyn, dagaal cir iyo dhulhaa lagu soo qaado ummadda Soomaaliyeed. Hanad Xaaji Baaney, hadda 2 asbuuc mase 3 asbuuc ka hor bay ahayd Qadiisho Diiriya markay ka hadlaysay BBC oo lahayd raashin baan geynay Balad Xaawo iyo meesha la yiraahdo Doolow, meelaan marinaan la'na. Waad maqlayseen, sababto ah aeroboorkii laga dejin lahaa Kenya dhagax ku rogtay iyo Axmed Madoobe kunteenaro dhagaxay ku rogtay, hal diyaarada kama degi karaan, jidkii lama mari karo. Al-Shabaab baa miinooyin ku xiray iyo Indhakorey iyo Cabaas iyo Kenya. Haye, maxaa la rabaa marka? Dagaal in lagu geeyo waa inay dagaalkii iyo raashinkii oo la gelbinayo la iskugu geeyo. Intaasoo milyan oo lacagahay u baahan tahay shacabka Soomaaliyeed. Marka Wax ciyaara ma jiraane. Dadkiina public figureska ah u fura dadka. Roobku xataa markuu do-o ilaa iyo bil waa inay soo baxaan, maxaan ku dhahaye, uu soo baxo cawsku. Dadkii raashin bay u baahan yihiin, dadkii daaway u baahan yihiin, wixii dhintay mehe wixii kale iyo xoolihii. Ma fahmaysaa? Biyo nadiifahay u baahan yihiin. Weli roobka hadduu da-ay ma ahan in, maxaan ku dhahaye, dadkii uu ka maarmay in maxaan ku dhaha la caawiyo. Marka waxaan leeyahay Sheekh Cabdi Xirsi oo kaleeto iyo ninkaa la yidhaahdo magaciisa Liibaan Samatalis iyo Duqbilow iyo dhammaantiin inta lasoo galo waa in loo furo akoon oo toos loogu xiraa, maxaan ku dhahaye, NGO-yada xiriirka lalahoo waxgeyn kara meesha intaa dowladdu baabuurtooda iyo ay sii socoto kolonyada laga gaarsiiyo. Sababtoo kuwo waxaa jira ayaga xiriir laleh, nimankan afduubta xiriir lalahoo biyo iyo geynahayay meesha. Dowladda may dhahdo baxa garoonka, may diidayaan Kenyaanku? Haa, fiiri, dowladda Soomaaliya ayadoo waddankan la haystay tiba adugu waxaad leedahay waana la haystaaye. Dowladda Soomaaliya xoraysay waddankan. Nimanka AMISOM lagu leeyahay waddanka way haysteen, sharci bay ku haysteen. Siday dowladdu sharci u haysato inay dowlad waddankan ka tahay oo sovereignty tahay bay sharci ugu haysteen. Dad baa soo geliyey, dad lagu haysta baddii iyo berigiiba oo welibana u sharciyeeyey. Waxaa la marayaa wadooyin, iska bax lama dhihi karo. Hadda waxaa haray 3 bilood. Saddexdaas biloodoo hartay kabacdi looma cusboonaysiinayo, sababtoo ah dowladdu waxay u dirdhay United Nationka, nimankay hoos tagaan AMISOM, maxaan ku dhaha, Qaramada Midoobay, African Union bay warqado u didhay. Warqadahay u didhay waa in laga soo jawaabaa, process waa inay wax iska bax la yiraahdo ma jidho. Ciidan occupationa weeye, laakiinse sharci bay samaysteen. Waxaana u sameeyey niman jaajuusiin ah, ayagoo og inay bad iyo berriba nagu haysato. Laami hadda meeshay leeyihiin u ooyayaan, 30 sanay ayagu haysteen, ka kalluumaysanayeen, waxay rabeen ku sameynayeen. Maantana sun bay ku shubeen markay ogaadeen in laga xukumay. Marka waa inaad saas u fahantaan, nimankan waxay ku joogaan meesha sharci, laakiin dadkii bay laynayaan, aeroboortadii bay dhagax ku rogayaan, dadkii si u dhidhinto, ceelashiina way ka sumeeyeen, barkadihiina way ka dumiyeen. Mideeda kale, United Nationka iyo waxaan lagu sheegayo adiga way ku necab yihiin. Inta ay ku baabi'in karaan way ku baabi'inayaan, kumana jecla. Muslim baa tahay, waxaa tahay waddan barwaaqaabaad haysataa, dulli dulli dhalayoo waxaa tahay aan aqoonin sida looga faa'iidaysto. Marka inta tabartooda kuma asxaan samaynayaan ilaa aad adigu aad sharciyada taqaanid oo aad intaad, maxaan ku dhahay, dowlad xoog la dhisatid, adiguna aad midowdid, aad iska celisid. United Nationka aad sheegaysid iyo Qaramada Midoobay wax asxaanay ku hayaan. Way u jeedaan inay dadka baabi'inayaan, inay ayraboorada dhagax ku rogayaan, inay duqaynayaan, inay ceelasha sumaynayaan. Maalin dhaweyta 3000 oo geela bay ku dileen Hoos Hungow iyo dhulkaas Jubbada Hoose. Beesha caalamku inaysa arkayn miyaad moodo? Waa la rabaa, waa lagaa aamusaya, sababtoo ah adaa dulli ah oo, maxaan ku dhahayeto, nin dhulkaagii iyo dalkaagi kugu haysta u sharciyeeyey inuu AMISOM yahay. See ugu sharciyeynaysaa? Dhulkaaguba kugu haystaa. Ninka u sharciyeeyey waa nin Soomaali isku sheegaya, welibana madax isku sheegaya. Marka waxaan rabaa inaan dhaho Sheekh Cabdi Xirsi, shiikhow, waxaan u baahnahay in, maxaan ku dhahayeto, akoon loo furo oo, maxaan ku dhahayeto, akoonkaas aan dadkii hay-addii khayriyadahay oo jaaliyadda gobolka Gedo aan arkaynay iyo Maxamed Caliya ay ku aadiyeen inaan ku aadino dadka, maxaan ku dhahayeto, intaan ka gaarsiin karna aan ka gaarsiino. Dowladda ciidamadeeda ka dagaalamaya meeshaasoo gelbinaya raashinkana waa inaanu taageerno oo dowladda ka taageerno, maxaan ku dhahayeto, wixii shidaal ah iyo wixii aan u awoodno. Dhowr milyan baan, maxaan ku dhahayeto, annagoo ilaa 8 milyan oo Soomaaliya lacag waa haysataa. Iska daa laba, 1 milyan oo keliya hadday isku dardarto 10 10 dollar, malaayiin bay noqon kartaa. 2 bilood shidaal waa u noqon kardhaa ciidankaas. Ma fahmaysaa? Ciidankii markay ilaan caradii tagaan waa inay difaac ka xirtaan. Qarash dadku waxay u qabaan dagaalku inuu yahay, maxaan ku dhaha, bilaash. War dagaalka qarash baa ku baxa. Dhimashada iyo dhaawaca waxaa ka daran qarashka baxaya. Halkii gaari oo beeba ah ama gaari culusoo bulid burfoo dhaqaaqa intaasoo shidaal markiiba cunaya. Hee Shukri, maxaa tiraa baay macaanto? Dadka laga haybaysto oo culummada ah waxaan u baahannahay inay ku garab istaagaan caawinta dadkaas.
Iyo maxaan ku dhaha, ciidankaasba in la garab istaago. Hadda lagu daabulayo meesha la rabo inay dagaal iyo gargaarba isku wadaan, sababtoo ah dagaal baa qabsanaya. Taas waa qasab in dagaal qabsanaya ciidanka raashinka galbinaya ee Ceel Waa ku socda, sababtoo Ceel Waa Kenya haysata iyo Indhakorey iyo Axmed Madoobaa haysta, dhexna waxaa haysta nimankii la dhihi jiray afduubta. Dadkii way bixin lahaayeen qarashka, laakiinse meel wax lagu maya ma hayaan. Ha, absolutely, waa waxaan leeyahay sababtaan u leeyahay akoon ha furo dadka lagu kalsoon yahay. Ma fahmaysaa? Ayagaa marka yaqaana, maxaan ku dhahaye, inay ciidanka u isticmaalayaan iyo inay biyo u isticmaalaan iyo inay dadka siiyaan iyo in, maxaan ku dhahaa, dagaalka ay u isticmaalaan. Waa in, maxaan ku dhahaye, to la ciidanka akoon waxaa u furaya Axmed Siciidow, ninkan la yidhaahda magaciisa Cabdi Xirsi. Madaxweynuhu la hadlay, wayna isku waafaqeen. Akoonka waxaa looga dhex furayaa ciidanka, haddii Ilaahay yidhaahdo, akoonka dowladda looga dhex furayaa. Madaxweynaha way isku waafaqeen. Cabdi Xirsi aniga iga warsuguu yiri taas, laakiin midaan ciidanka si galbinaya raashinka in la caawiyo, oo haddii aan anagu gaarkayo u caawinayno dadka intii soo gashay, inta hadda soo gashay, inta hadda ciidanku raashinka u geynayo, dowladda u geynayso, ku go'doonsan oo la yiri waa ku dhidhimanayaan Ceel Waaqa iyo geesaheeda iyo ilaa 47 tuulay dadku ku dhimanayaan iyo baadiyeeda. Waxaase waxay u baahan yihiin marka ciidan xoog leh oo galbinaya raashinka oo Al-Shabaabna ka celiya, Kenyana ka celiya, ee Axmed Madoobe iyo maleeshiyadiisii Indhakore iyo Cabaasna ka celiya bay u baahan yihiin. Dee dhowr beri baa jidka lagu sii jirayaa, 7 beri meelahaas ciidanku jidka waa kusii jirayaan haddii ay beri ama saa damba dhaqaaqaan. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Saxnuuni Cali Habarya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka waxaan kaleeto rabaa inaan baaq u diro ciidanka ammaanka iyo hay-adaha ammaanka magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ayraboorka waa in tayd laga dhiga ammaankiisa. Hubkay nimankaan soo geliyeen magaalada Muqdisho waa in laga ilaaliyaa magaalada Muqdisho. Beesha caalamka waa in lagula xisaabtamaa, ayadaa ka mas-uul ah hal qori hadday kaga tagaan ama magaalada lala soo dhex galo. Ma fahmaysaa? Waa in la ilaaliyaa oo ay hubkii ay wateen Axmed Dhuxulaysta iyo guddoomiyaha doqomada ummadda Soomaaliyeed Dani Dibra Weyne iyo, maxaan ku dhahaye, Axmed Dhuxulayste, hubkaas waa inay laga ilaaliyaa inay magaalada lala soo galo. Hubkaas waxay u keeneen ururka burburinta qaranka Soomaaliyeed iyo u gargaaridda Kenya iyo Imaaraat baa loo keenay inay Muqdisho qaraxyo iyo dilal oga sameeyaan. Ogaada, ha la iska ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.